In inta muwaadiniin Soomaaliyeed lagu xadgudbo in dalkan laga shaqaysto waa ay isku dhammaatay, oo dowladda Soomaaliyeed waa ay awoodeysatay, waxaanay xaq u leedahay inay la xisaabtamto shirkadaha iyo dowladaha ku xadgudbo muwaadiniinteeda. Goordhow dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u diiday shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways inay ka dhoofto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii sharikaddu ay ku xadgudubtay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay ka soo qaaday dalal kala duwan oo caalamka, kuwaas oo muddo maalmo ah ku xayiran garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee dalka Kenya. Waxaa la sheegay in diyaaradan ay muwaadiniinta ay soo qaaday inay la socdeen dad kale oo dowlado kale kasoo jeeda, hase yeeshee kuwii dowladaha kale kasoo horjeeday ayay u ogolaatay inay siiso fiisa 48 saaca gudahan ay u galaan magaalada Nairobi, hoteelana ay dejiso. Hase yeeshee muwaadiniintii Soomaaliyeed ayay xadgudub ku samaysay, waxaanay u diiday inay ka baxaan garoonka,